Dhowaan ayay ahayd markii dib u habayn lagu sameeyey, qaab casriyana loo dhisay waddooyinka waaweyn ee magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka, iyadoo gebi ahaanba la dhammaystiray mashruucii ballaadhinta marinada magaalada. Mashruucan oo magaalada ka dhigaya mid ka mid a magaalooyinka ugu casrisan dalka iyo gobolka Geeskaba ayaa mid muddo kooban lagu hirgeliyey. Waddooyinka la casriyeeyey islamarkaana lagu soo kordhiyey nidaam teknolojiyaddu ayna ka maqnayn ayaa ku soo kordhiyey magaalada nidaam cusub oo ay tahay in loo maro jidadka, hadday noqoto gaadiidka, dadka iyo goobaha bilicda ee muuqaalka magaalada kor u qaadaya. Haddaba madaxa taraafikada deegaanka, Gaashaanla Sare Namhaani Cabdi Cumar, oo aan wax ka weydiinay qaab isticmaalka waddooyinka, ayaa faahfaahin ka bixiyey, isagoo xusay in tababaro dheeriya la siin doono wadayaasha gaadiidka caasimadda.
Dhowr, ma garanaysaa, waxbay ka kooban tahay. Waxay ka kooban tahay waddadan laamidii gawaarida iyo laamidii, ma garanaysaa, dadka. Hadda ka hor waxaa jiri jirtay in gaadiidka bese la ganaaxo markuu qalad galo. Hadda laakiin dadkiibaa yaa ku soo biiray in, ma garanaysaa, ganaaxii iyagana la ganaaxo. Waddadan hadda dadka loogu talagalay iyo baaskiilka waxay u qaybsamaysaa saddex. Meesha casaanka ah waxaa iskale baaskiilka, meeshan madow ee dhexda ah waxaa iskale indhoolaha, meelaha cadcadiin, meesha cadiinkaana dadka indhaha leh baa iskale, indha qaba yaa iskale. Marka waddadan xaggaas, magaranaysa, dadku meesha marayaan waa saas. Tan kaleente ee laamidan weyn weyn waa saddex iyo saddex haad. Saddex iyo saddexdaa haad mid waxaa weeye waa gaadiidka istaagaya ee hadda dhinacan oo kale gaadiidka istaagaya ayaa, ma garanaysaa, yaa maraya oo inuu istaago gaadiga raba. Gaadhiga, ma garanaysaa, calaamadda huruudda ah ku aadan isagu waxaa weeye gaadhigaas xawli, isagu istaag male, leexashana male, ilaa uu meel calaamaddaas ay ka kala go'an tahay uu ka helo ma leexanayo. Kan dhexdaana isaga waa normaal, isaguna waa caadi, saasuu ku soconayaa. Marka kan geeskan soka ee xagga doogga u soo xiga isagu waxaa weeye waa istaagitaan, laakiin calaamadaha meelaha baarkinkaana calaamadahooda ayay ku garanayaan oo mid walba calaamad ayaan u samaynaynaa. Calaamaddaas baa, ma garanaysaa, ayuu ninka darawalka ah yuu garanayaa uu istaagayaa. Marka waddadan intaas ka kooban tahay. Waxaa kaloo jirta meel xariiqimo cadcad leh. Halka xariiqimaha cad leh dadka ayaa ka tallaaba. Hal ruuxu hadduu lugtiisaa u geliyo, darawalka gaadhiga, ma garanaysaa, wada waa inuu ka istaago. Dadkuna haddii ay meelaan calaamadda lahayn ay ka tallaabaan oo gaadhi ku dhufto, taa iyagaa dadka ayaa qaladka leh. Laakiin meeshaa cad markay ka tallaabayaan dadka, ma garanaysaa, waa inuu ka istaago wadaha gaadhiga wadaayo. Waxaa jira xubno ciidanka ah taraafikada oo goobtaa ka dhow. Dadku markay soo istaagaan ay u muhdaan inay waddada ay tallaabaan, gaadiidku istaajinayaa. Gaadiidkii aan sharciga garanayn waa la istaajinayaa. Gaadiidka kalena markay dadka arkaan way ka istaagayaan. Ninkii sharciga yaqaana ee darawal quman ah wuu ka istaagayaa. Dadkuna, ma garanaysaa, armal iskama soo gelayaan gaadiidku maadaama inay la qabsanin waddadan ay cusub tahay. Dadkeennu waxaa weeye waxay u baahan tahay, ma garanaysaa, wacyigelin aad u badan. Taa wacyigelintaana darawaliinta iyo, ma garanaysaa, kuwa wadayaasha bajaajyada iyo waxaas qorshe ayaan u qaadanay toddobaadkan gudihiisa inaan, ma garanaysaa, aan wacyigelin aan u samayno oon goob isugu keenna dhammaan wixii wadayaal ee, ma garanaysaa, caasimadda jooga. Waxaa weeye hadda kahor gidaar baa kala celin jiray. Gidaarkii hadda laga tego oo waddadan casri bay noqotay. Ta kale taraafik, ma garanaysaa, ku daba taagnaanayo oo hadda istaagii xag u leexa ma jirto. Kamera ku xidhan waddadan ilaa 10 kilomitir oo isku wareeg ayaa ku xidhan. Meel kastood maraysa waxaa weeye qalad kastood gasho waa, ma garanaysaa, halkaasa laga daawanayaa. Marka waddadan meesha huruudda ah ee dhexbartanka huruudda ah waxaa weeye waa calaamadii dhagaxii aad horey u taqaanid, dhagaxii oo taagan baad ka soo qaaday. Calaamadda haddii aad gasho ganaax adag baa kugu dhacaya, waana qalad. Calaamaddaa meesha ay ku dhammaato umaad ka soo leexan kartaa, laakiin calaamadda intaad ka leexato oo xaggaa dhankaas adoo qaadaya inaad calaamadda ka soo leexato, dib baa layga yeedho, dib baan u noqonayaa dhahdo, arrintaas waxaa weeye ganaax adag baad ku mutaysanaysaa. Caddaymaheedana waxaa weeye haddaanan ku arkayna kaamirada, ma garanaysaa, ka arkayna hadduuna shakhsi taagnayn. Taana waxaa weeye waa digniin wadayaasha aan oga digayno inayna waddada, ma garanaysaa, ay shuruucdeeda ay buuxiyaan.